Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waxaan wanaagsan idin ahaantiiba saxaabtada qaaliga aan soo dhawaada YouTube-ka naga daawanaysa waa Farxaan YouTube channel. Please nagu cusubta dee noo like gare, noo share gare, noo comment gare, commentiga dhac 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 ku sii. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Maanta waxaana sameynay vlog yar oo gurigeyga gadaashiisa ama dhabarkiisa. Haddaad wax jaqab jaqaf la maqashaana iska raali ahaada. Beebiyadeyda wax jajabinaysaa xagga dambe kasoo iibiyey waraaqyo wax way qaraac ka siinaysaa maybe. Marka dee inaad i xiisteen barajeynaya, ana waa inay xiisay. Vlogga yar inaad ugula yara baashaashaan baan u talagalay. Si tihiin, ma fiican tihiin, ma wanaagsan tihiin? Commentiga bal kusoo qora. Fiidyada qaar maqana caruurta marka soo geliyo commentiga naga xiraa, ma fahmin kana inuu commentiga naga xidhay in kale ma garan karno, ma aqaano. YouTube maalmahana wax caruura wax hadduu arko qac baf jac buu ka siinayaa. Marka ma fahanteen asxaabtada qaaliga? Hi guys, waa idinku bilaabaa mise waa idinku dhameeyaa? Igula baashaala koofiyadaha caruurta waxyaabahan. Anyway, dee iska daawada koley dadka reer Qaahira mise reer Masar dukaanka maybe way yaqaanaan, qaar aan aqoonna way jiraan. Haddaad inaad aqoonna dee barasho wanaagsan. Ya Maka Center baa la yidhahdaa xaafadda, waxuu ku yaalaa Qaahira, wadanka Egypt. Ma fahamteen? Oo reer bustahasan soo doonanay inaan iibino, bustahiina waa helay, waa ujeediin. Gabadhiina yareyd ee Jana Janaawi ayaa loo iibiyey, Jana Carfoon. Ma fahamteen? Hooyade hooyo hooyo qaalisaas ciyaalka waa amaantaa insha Allah biidni Illaahi kariim. Kuraasidana waanu fiirinay, waanu eegayna qiimayaashooda. Marka lagu cunteeyo xoolal baa yaalay, kabo rag baa yaala, wax walba ba yaala, wax walba aduu inta qaybood ka kooban yahay waan soo wada duubay. Qaybta hooseysa aan weliba caadi u duubin, qayba qaar caadi ma duubin. Yah, iska raali ahaada, mararka qaar kaamarada dhan way kala jeesata. Oh my God, si ma aqaano, cirka ma eegi, dhulka ma eegi. Sometimes muuqaaladu qaar baan gadgadi u duubaaba in dad la sheekeysanaya weeyaan, taas dhib ma laha. Inaan gadiyaan isku dayaya 100% insha Allah. Muuqaalka hadda codka saaraya uu gadisan yahay awalkiisa, hataa hadda isagoo toosan aad daawanaysid. Ma fahanteen? Maasha Allah na soo dhaha channelka. Ilaahay inuu noo barakeeyo, anagana Ilaahay noo barakeeyo, inta xanuunsan Ilaahay inuu caafiyo, inta caafimaad qabtana uu barakeeyo. Aad iyo aad baad asxaab aad iyo aad u qaaliyo, aad iyo sharaf badan baad tihiin. Wiilkayga Mr Cabdiraxiimna, Mr Cabdiraxiimna baaskiladahan buu ku faraxsayo eegeegayaa. Anigana dharkan iyo waxaan baan eegaya, dumar iyo dhar la kala raac, dumar iyo cabaayad la kala raac, dumar iyo koodhar iyo shaar la kala raac. Ma anigunbaa mise waa dadkoo dhan? Bal iisoo sheega, anu ma garanaye. Meesha funaanad qurux badan ku arko, meesha wax qurux badan ku arko, ku haadaya soo cara. Laakiin imika waxyaaba badan baan doonaya inaan iska habeeyo, iska joojiyo. Dukaan baan tegayaa, waxaan u baahnayn waxaan u baahnaa baan tegaya, waxaan markaa u baahna niyadda aan ku hayn ayaan ku arkaya, waan ka helayaa. Haddaan lacag haysto waan soo qaadanaya, sure. Fahamteen? Marka dhibaatada cidda ila le in iska joosa jecel iisoo sheegaan. Ma fahamteen? Aad iyo aad ayaad mahadsantihiin sida qurux badan noo daawataan, noola socotaan. Mid baa halkan albaab xirxiraya, ma garanaya wax ka shaqeynaya. Qaaciyo quucda dad maqashaan iska raali ahaada. Ma fahamteen? Yaa halkaaba aan farta ku fiiqaya hadda arkaa busta askari. Ciday xasuusataa reer Somaliland, busta askari weeyaan aa maanta la iibinaya. Buska askari wuxuu socon jiray anoo yar, long time baa xasuustaa. Ma fahamtay? Cabdiraxiim qoslaya, busta askari uu leeyahay, isagu muu soo gaarin, laakiin anagaa soo gaarnay. Ilaahay cimrigaana barakeeye. Intii busta askari garanaysaa garanaysaa, askartaa lagu qiimeeyo hadda askarta bustana lama siiyo, berigaasaa u fiicnaayeen. Ma fahamteen? Halkaan iska eegayaa bustayaal qurqurux badan oo dhaxanta celiya ka buuxa, wax walba wax walba. Yaa hadalhaan lagama buuxshee, baabuur, baaskiil, caruurta way u dhacatay, way u dhacataan. Markaan yara waxaan dhan ma jirin, waxaan dhan ma lagu ciyaarsiin jirin. Waxay imika haysaa baabuurta ciyaalka ka talna hal maalin dhow soo gato aan koro kuweyn cadamaan rabi gaayarna aan koro soo iibsado, dheer guriga dhex isku warwareego, ku cararo, ani inantayda isku fac noqono.
Hal baabuur isla korno, hal leex isla korno. Anyway, intaasina waa kaftan, waa intii ciyaarnimadii laga raagay kuraasada ciyaalka. War ciyaalka, Allah baarak fiik, Ilaahay u barakeeye. Sanadada sanadba sanadada kasi dambeysa wax fiicana loo keenaya, wax fiicana loo soo saaraya, wax fiicana loo habeynaya. Baha caagagana eegi. Wadankan mushkiladiisa weyn wax weyn caagaga qaali ah. Waxaanu garan waayay waxay caagagu saas qaali ugu yihiin. Wadankeena talahaasta biisteen bay ahaayeen, hadda xasuusatiin. Baaladana qaadana doona sooliyo waxa ku shubano, ma fahamteen? Reero salooliyo reero bun haddaad tahay, like iyo comment inay soo qorax tiraahdaa. Anu tiimkaasaan ku jiraa, ma fahamteen? Ana tiimkaasaan kula jiraa. Marka bahalkaasna halkan ka rabay waan soo qaatay, wax kalan ka rabay wixii kale laakiin waan ka waayay, ma fahamteen asxaabtada qaaliga ah? Dee inaad ku raaxaysataan baan rajeynayaa muuqaalada duubo iska daawataan, aanan idinku yaryaraynan dhuguntayda qaban. Anaa dad saas kala taageeri jiray, marka video soo yareyn jiran jiray, may badiyaan wadanka inaan wax ka ogaadaan rabaa, may badiyaan, maxay video ku dheereen waayeen waay yaa. Marka alxamdulilah, akhiiran waa kaasa way badiyeen. Anaaba soo badiyey, badiyeen kula hadal imaamku ma jiro. Daa mami janaaqan iyo rabshaysa oo ordayso, rabta inay wax walaaqdo. No, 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 sorry, no mommy, no, no, no mommy, no mommy. Ma garateen? Codkeedii waa taa inantaydi, inantiiniina, inantaydii keli maaha, waa inantiinii. Maalin dhaweyd soo dhansaa, "Hi guys, Jana waaye, welcome to my channel, my mom." Englishku saa mu ahaa horta? Yeah, mise Carabi ku saabsanaysaa? مرحبا بكم يا جماعة في قناة مامي ماله مامي في قناة الأم، أنا جنى ومرحبا بكم. يا ma fahamteen? Ilaahay boodkaa noo koriyo, noo barakeeyo, maasha Allah. Ma fahamteen? Ma fahamteen asxaabta qaaliga ah? Dee guri ciyaal joogaa muuqaal lagu dhex coday nimka la waa rabash, rabash, rabash. Allah yabaarak fiik, Ilaahay ciyaalka inoo barakeeye. Kuwa waaweyn ba wax taqaylinaya, ciyaalka daa arka muddo qaylinaysa maqlasin. Allahu akbar. Ha qaylada iskaga dulqaata, iskaga dulqaata, rabash weeyaan xaafadaydu. Saasaa loo qaylaya, saasaa loo buuqaa. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allah yabaarak fiik. Albaabkaan xidhay, suga. Aniga albaabkiidi ka xidhay, qolkaan soo galay. Hadduu qolka doonayna ku codayo, wallahi qosol bay haya. Oh my God, wallahi billahi tallaahi waa funny. Marka guri oo ciyaal joogaan tirahayd berigii hore oo keligay ahaa, wax hadli jiray ma lahayn. Sheeb ciyaal guriga hadduu imaado, dadka waaweyn, dad aan hadli jirin, hadduu gurigeena xataa joogo qof aan hadli jirin oo sheekeyn jirin, wuu hadlayaa, wuu sheekeynayaa ilmaha dartiisa. Allah bar Ilaahay ubadka inoo barakeeyo, inta haysana ha siiyo, inta haysatana ha siyaadiye. Ciyaalku waa farxad aan la wada haysan, aan la wada heli karin, waana hadiyad qaali ah oo ka timaaday Ilaahay. Allah, Allahu akbar. Marka hadda qeybta weelka soo galay, qeybta weelkan muhiim u ahaa. Wax baan ka rabay, waxa dhan meesha ayaa marabni, wax gaar la ka rabay. Waxaasna wuxuu ahaa jalmad oo shaaxa lagu kariyaa jirto oo afka ka furan oo gacan leh, gacan dheer leh, yacni tii kor loo qabanayay ahayn. Yaa taasaan raadinayay, waanaan kasoo waayay. Kuwa yariis ayaalin, yariis naguma filan. Anaga Soomaaliyana wax badanaan jecel, wax weynaan jeclay, weel weynaan jecelahay, guri weynaan jecelnahay, wax kasta weynaan jecelnahay. Ya hadda dhinac kale ula cararinay bahaladu, bahaladaas weynaan kaas arkaysina dhegta leh, qaxwaha aa lagu karsadaa. Markaa mid shaaha lagu karsaa jiro yaro weyn, kii baa raadinayay, waana waayay. Insha Allah meel kale kasoo heli doonaa, dhib malaha, meel kasta way yaalaan. Laakiin anaa jeclaystay meesha, maadaama meel fogna tagaanay iga haynin, xaggan cunugteeda yar busta yar uga soo gadanayo marka baabuurka lagu kaxeeyo oo meelaha banaanka u baxna, maadaama wadankayga qabow saaid imika uu jiro, aan huyo saaro. Ma fahamteen? Marka waa soo baxaynaa, waa akhirka u dambeeyay xagga hoose ee Ayuu leeyahay Cabdiraxiin. Maan aadna mayaan ku dhahay. Xaggaas waa meesha sariiraha, fadhiyada iyo maybe waxyaabaha storeka weeyaan ee lagu iibiyo. Markaa meeshaas ma socono. Waxaa imaanay cashierka. Mustihii waa kaa baashi kale saloolkii wax ku shubanay ama anyway any wax kasta rabto ku ridan kartaa. Soomaaliga xataa mar wii ku yahay. Waa kaasa lacagta meesha ku bixinaa, to pay the money waan bixinay. Hadda alaabta bacyi wixiisana loogu riday, waana loogu soo riday, waan soo baxnay. Oh my God, oh my God, oh my God! Geedo qurqurux badanaa meesha yaalaan, laakiin magaalada ku fiicantay geedaha, meelo badan oo qurux badan yaala. Halkana fadhiya yaalo, ka fadhiya taa meesha xagga hoose ahayd. Meesha markii uu Cabdiraxiin geli rabay kasoo noqonay. Wadadaydana waa tan. Baalkaa wadada taagan wiishka aad arkaysaan, xaafadaha lagu raraa, daaqadaha alaabta laga guraa wadankan. Allah, waxyaabaha oo igu qosolka badnay wayaabkuna waa Cabdiraxiin. Waa kan Cabdiraxiin. Halkan aan uga xiiraa timaha mararka qaar. Mararka qaar meel kale kaayar eeg waalan farsa taagaya stupidka wasakha waa ka oo meesha maxay ahayd ka xaaqa timaha meesha cunto ku cunaya. Marka kasii maalin ku arkay video ku saadhay maqaxyaha ka aragtay maqaxyadeedii magacayga ku qoran yusi ma arkayseen? Magacayga ku qoran. Markaa waydi kaa kan dhulkii baan lugeynanaa karab karab. Markaa maba ujeedinba kaamirada inaa damiyo malaynay. Midda kale, asxaabta, waxaan idinka daba geenayaa daawo oo ilkaha aada ugu fiicana jirta. Shirkadda waata halka taagan. Qofkii ilka xanuun leh, xasaasiyad leh, waxaa la ugu fiican yahay. Maanta gurigeena hortiisa bandhig loogu sameynayay birihii iyo wixii la dharkiisa dharagsa laga taagay. Gaarigaasna waa kaas way xayeysiinaya. Hadda naag ay imaatay, waxay tiri kala iibso, laakiin ani xasaasiyad ma qabo, ilkahayga fiican, Colgate fiican oo dhuxulana waa isticmaalaa. Waatan gabadha ma arkaysiin. Ana meeshan Dubay ina waray wada iibsanaysaa walaalo, caagadana waan ku siinayaa. Anaa Soomaali baan la dhahaa. Hello, hello, excuse me, qudhaan Soomaali baan la dhahaa. Caagad caagad iyo xas 100 caagad gurigeena ka buuxayaa. Colgate ma gadanayo, ma fahamtay? Iga raali walaal, maadaama luqadaadana si fiican u garanay. Way igu dhurtay, aniguna waxaan aqaanan ku dhuray.